Tartan aqooneedkan oo muddo toddobaada u socday 16 dugsi oo ka mid ah dugsiyada sare ee ku yaala magaalada Burco, islamarkaana isugu jira dugsiyada dawliga iyo kuwa gaarka loo leeyahay, ayaa habeenkii xalay ahaa lagu soo gebagabeeyey hoteelka Haas ee magaalada Burco. Waxaana madashaasi goobjoog ahaa maamulka gobolka Togdheer iyo maamulayaasha kala duwan iyo sidoo kale ardayda dugsiyadaasi. Tartan aqooneedkan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer, waxaana tartan aqooneedkani maalgelinaya hay-adda waddaniga ee Soydaafo. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe iyo madaxa waxbarashada hay-adda Soydaafo Cabdisahal Maxamed Warsame ayaa halkaasi kaga dhawaaqay saddexdii dugsi ee ugu sarreeyey tartankani.
Guushuna maaha iskuul baa soo baxay, iskuul baa hadhay. Guushu waxa weeyaan in runtii tartan xarrago leh oo qiimo badan oo sidan oo kale uu inoo dhaco weeye guushu. Dhammaanteen waynu wada guulaysanay. Dhammaan ardayda dugsiyada sare iyo dugsiyaduba maan caawa waxaan halkan uga hambalyaynayaa inay guulaysteen. Tirada guud ee dugsiyada tartamay waxay ahaayeen 16 dugsi. Qorshihii aan u dejinayna wuxuu ahaa saddex kooxood oo koox waliba uu ka soo baxo hal dugsi, group 1, group 2 iyo group 3. Koox walba waxaa ka soo baxay markaa hal dugsi. Saddexdii dugsi ee ka soo baxay group walba ayaanu haddana waxaanu ku tartansiinay inay kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad galaan. Runtiina si qiimo leh ayuu usoo gabagaboobay. Kaalinta saddexaad aan ugu horraysiiyo waxaa galay dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim. Kaalinta labaad waxaa galay dugsiga sare ee Geeska Afrika. Kaalinta koowaad waxaa galay dugsiga sare ee Togdheer.
Waxaan hambalyeynayaa ardaydii guulaysatay ee gashay kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad. Waxaan kaloo iyana hambalyeynayaa dhammaan ardaydii tartamaysa. Wax badan baa iiga muuqanaya tartanka. Waxaan ogahay in iskuulladaas ku kala badiyeen oo nasiib, laakiin iskuul walbaaba aqoon, karti, akhlaaq, dadaal iyo inay u heelan yihiin sidii ay guul gaari lahayn baa iiga muuqanaysay. Guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada si khaas aan u wada shaqaynaa. Waxaan halkan ka ballan qaadaya anigoo matelaya hay-adda waddaniga ee Soydaafo inaanu intan iyo in ka badanba aanu guddoomiyaha la sii wadi doono.
Geesta kale waxaa halkaasi hadalka iska daamaray guddoomiyaha jaamacadda Burco, xildhibaano, mas-uuliyiin ku hadlaya afka shirkadaha iyo maamule ku hadlayey afka dugsiyadaasi ka qayb qaadanayay tartanka, kuwaasoo dhammaantoodba u mahadnaqay hay-adda waddaniga ee Soydaafo iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada.
Ardayda iyo dadkii soo abaabulay way ku mahadsan yihiin hawsha ay soo qabteen, waananu ku dhiirin gelinaynaa. Waxaanan leeyahay qolada jaamacadaha, dee waar inakuba lacag bay noo soo xarootee, dee mar iyo at least bal hadda intaynu isu tagno mar inakuna aynu nidhaahno annagaa qaabilnay on behalf of the universities of Burco aynu ku qaadno.
Waxaana qirayaa inay iminka dee reer Burco dad aqoon-yahamina ka soo baxeen oo maaragtay garaad fiican leh. Waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha waxbarashada iyo Soydaafo, maxaan idhaahdaa, hay-adda waddaniga.
Haddii aanu nahay oo aan ku hadlayo afka ganacsatada guud ahaan, waxaan insha Allahu tacaala soo dhowaynaynaa, waxaanu taageeraynaa dhammaan barnaamijkan insha Allahu tacaala. Tartanada dambe insha Allah qayb baanu ka noqon doonaa.
Anigoo ku hadlay afkii golaha deegaanka, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu isdhexan taagi doono ee bahda waxbarashada oo shaqo wacan qabo haysa.
Shirkad ahaan aad baan usoo dhaweynaynaa inaanu ka qayb qaadanno dhammaan wixii ku saabsan waxbarashada ee bulshada kor loogu qaadayo.
Badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer oo gebagabadii tartankani soo xidhay ayaa bogaadiya hay-adda waddaniga ee Soydaafo.
Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa hay-adda waddaniga ee Soydaafo oo runtii iyaduna ku dhiiratay inay dhiirigelinta sare u qaadidda aqoon-yahanka ama ardayda dugsiyada sare ee tartankooda inay maalgeliso.
Waxaana gebagabadii halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey saddexdii dugsi ee ugu sarreeyey tartan aqooneedkani. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.